Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan. Kusoo dhowow kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online oo kuusoo diyaariya anigoo ah Cali Maxamed Sbaan Cali Baashi. Insha Allah videoga maanta waxaa kula wadaagi doonaa sida sawirka loo soo geliyo Microsoft Word. Ilaa dhammaadka videogan haddii aad sii daawato, waxaa kaloo kula wadaagi doonaa isla sawirka sida qaabab kala duwan loo soo geliyo, sida loogu sameeyo formatting, sida cropping loogu sameeyo, alignment iyo qeybo kaloo badan oo ku saabsan isla sawirka, gaar ahaan marka la isticmaalayo Microsoft Word. Waxaa isticmaali doonaa videogan Microsoft 365 ayaa isticmaali doonaa. Haddii aad isticmaalaysid Microsoft Word oo kuwii hore 2019 iyo kuwii kasii duqsanaa, waxyaabahay kala duwan yihiin waan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Kahor intaan videogan maanta gudagelin, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online, fadlan soo dhowow. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu taxnaa kanaalkan ee muddo dheer kusoo xirnaa, adigna waxaa ku leenahay soo dhowow. Had iyo jeer kanaalkan waxaa kusoo qaadanaa video lagu barnaa teknolojiyadda, videoyaal dhiirigelin iyo kuwa aad naga soo dalbataan ayaa kasoo sameynaa video. Markastoo aad kanaalkan video ka daawanaysid, iska hubi in aad subscribe ku noqoto videoyaasha, in aad nala soo wadaagto sidaa u aragto, like-ta ku muuji inaad video ka heshay. Sidoo kale haddii aad jeclan lahayd videoyaal kale in aan soo sameyno, fadlan commentiga hoos inoogu soo qor si aan maaragtay ugu talagalno videoyaasha arabtiin, maaragtay listigana ugu darsano. Waana mahadsantihiin. Videogan maanta ha inoo bilowdo. Okay, meeshaan sida inoogu muuqata waxaa ujeednaa qoraal. Qoraalkan waa boos celis. Waxa kaliya muhiimadda waxay tahay inaad sawir soo gelin oo keliya. Sawirka intaan soo gelin ka hor, marka hore waa in aad dooranaa ama meesha aad sawirka u rabno waa inaa calaamadaynaa ama cursorka waa inaa ku aadinaa. Okay, haddii aan rabo inaan meeshaan soo dhexgeliyo, for example hortiis haddaan rabo inaan soo geliyo, meeshaas waa inaan calaamadeeya. Haddii aan rabo meeshaas inaan soo geliyo, markasto waa inaa calaamadeysaa meeshaa rabta inaad soo geliso. Laakiin muhiim ma ahan, gadaalna waa ka bedeli kartaa markaad sawirka soo geliso kabacdi, laakiin meel u dhow meesha ka rabto ayaa la calaamadeystaa. Hadda meeshaas ayaa rabaa inaan soo geliyo. Kadib ayaa waxaa tagayaa tabka sare oo ah insert. Tabkaas home, insert, draw, taabyaal badan ayaa meeshan kor ka muuqda. Laakiin markaa rabto wax Wordka ka dhex baxsan oo banaanka aad ka keenaysid, insert ayaa ku shaqle. Haddii aad Mac isticmaalaysid, qaybta sarena waa tagi kartaa, edit, insert, qaybtaas u sareysa waa tagi kartaa idana. Okay, laakiin inta badan Wordka dhexdiisa ayaa maaragtay tabkaas ayaa la isticmaalaa, insert. Marka insert taabato, badhamo badan ayaa soo muuqanaya. Waxa kaliya arabna waxay tahay pictures. Pictures markaa furno, insert, pictures, markaa badhankaas falaarta saddex geesoodka markaa taabto afro, photo browser, picture from file, stock images iyo online pictures. Intaan badankooda ma kuusoo muuqan doonaan haddii aad isticmaalaysid Microsoft Word oo 2019 iyo kuwii ka horreeyey. Haddii aad isticmaalaysid, ma kuu furmi doonaan labadan ugu dambeeya. Labadan u horeysa dabcan waa haystaa. Ana hadda waxaa isticmaalaya Microsoft 365, sidaas darteed way wada furan yihiin. Okay, kan u horeeya ma tagi doono, waa inaa internet kasoo raadinaa sawir, ma u baahnin. Hadda waxaa furi doonaa picture from a file ayaa kordhin doonaa, kuwaana usoo laaban doonaa. Picture from a file markaa tago, wuxuu ii diri doonaa kombyuutarkayga faylasha meesha ku keyday meel kamida sawir inaa kasoo qaado. Okay, markaad doorto picture from a file, waxaa la diri downloads, sawir meesha ku jiro ayaa tagayaa. Waa sawir hor u geliyey. Insert, Control Z aad taabto, back ama daaro qaybtan sare back waa taaban karaa, ku celiyo insert, picture, picture from a file. Markaa furto sawirka ayaa taabanaysaa, kadib waxaad taabanaysaa insert qaybta hoose. Haddii aad rabto farta midig waa kusii dhufan kartaa, magaca haddaa ka bedelaysid iyo colorka iyo waxyaaba kala duwan waa samayn kartaa, laakiin muhiim ahan hadda ma u socono dariiqadaas. Waxaan rabnaa oo keliya insert. Sidaas iyo marka meesha noogu soo galay. Marka wax yar zoom out dhaho filekan, sawirka weyn yahay, dhinac ilaa dhinac ayuu qabsaday pagekoo dhan. Qaybtan sare ayaa laga maamulaa pageka cabirkiisa. Okay, hadda waxaa ujeeda sawirkii wuu qabsaday ilaa pageko dhan. Kaas waa mid ka mid a qaababka loo soo geliyo sawirka.
Nooc kalena waa jira ama qaab kale. Hadda qeyshan ayaa calaamadeynaya, waxaa tagaa insert picture ayaa tagaya, picture from stock image. Stock image waa sawiro oo maaragtay Microsoft Word ama Microsoft ay ku soo aruuriyeen oo loogu talagalay dadka soo diyaarinaya dokumentiyada iyo waxyaabaha qaarkood, inaadan internetka u aadin meel kale oo inta aad joogto keliya aadan ka fogaanin isticmaalka Wordka. Meeshan ayaa wixii oo dhan lagugu soo aruuriyay. Okay, sawirkaa rabto ayaa meeshan kasoo qaadanaysaa. Tusaale ahaan hadda waxaa isku dayi doonaa in aad soo qaato lo'daas. Lo ayaa soo qaadan doonaa. Maxaa iska keenay biyo iyo lo iyo dokumentiga qorayno? Hadda waxaa soo galay sawir aad iyo aad u ballaaran. Meesha waxaa ujeedaa sawir dheer ayaa soo galay. Markaa zoom out dhaho, zoom out, u fiirso sawirkiisu u dheeryahay. Okay, sidaan oo dhan inuu u weynaado ma rabi. Waxaa sameynaya qaybtan hoose ama geeska ayaa ka qabanaya. Marnaha isku dayin inaan dhexda ka qabarto sawirka. Haddaa zoom in dhaho mar kale, sawirka markaa calaamadeyso waxaa lagu siinayaa geesahaas calaamad ayaa laga siinaya. Qaybtan sare waa ka wareejin kartaa oo bidix iyo midig oo keliya ayaa u leexan kartaa si aad u wareejiso. Haddaa keli ku siiyo oo bidix u leexiyo, sawirku waa wareeganaya. Sidoo kale haddii aan rabo inaa dhinac kale u wareejiyo, midig ayaa u wadaya muuska. Okay, midig iyo bidix aa wadi kartaa. Control Z. Okay, haddii aan rabo sawirkan in aan yareeyo, waxaa u mari karaa. Waxa keliya aan sameynaya liiga baahan yahay waa inaa geesaha ka qabtaa. Geeskaas calaamadaas ayaa qaba keli ku siinaya, waa soo yareynaya. Wuu soo yaraaday sawirkii. Okay, marnaha isku dayin in aad geesahan ka qabato aad balaariso, sawirkii foolxumo ayuu noqonaya. U fiirso, aspect ratiogiisu uu dhumaya, sidii originalka uu ahaa wuu ka baxaya. Marka waa inaa back dhaha kow, labo. Okay, hadda sawirkan waa soo gelina, sawir horena wuu noogu jira. Okay, sawir kaloo saddexaad haddii aan rabo inaad soo geliyo, meeshaan rabo ayaa calaamadeynaya. Kadib waxaa tagaya insert picture from file. Kadib waxaa tagaya online picture. Haddii aa online-ka sawir aa ka raadsanaysid, meeshan ayaa ka raadin kartaa. Tusaale ahaan horse ama faras haddii aa rabto, meeshaas ay ku qoraysaa. Farda kala duwan ayaa kuu soo baxaya, midkaa rabto ayaa maaragtay ka dooranaysaa. Okay, faras cad oo qurux badan yahay soo geli. Okay, dokumentigeena faras muu ku saabsan yahay mise cabitaan mise lo, wuxuu ahaadaba, ama haddii uu ku saabsan yahay waxyaabaha xayawaanada. Anyways, wax muhiimadda waxay tahay inaan sawir soo gelino. Waxaan aragnay saddex qaabood oo soo gelin karno: insert picture from a file, picture from images iyo stock images, iyo picture from online pictures. Okay, hadda iska xirno, ma u baahnayn stock image, online pictures ma u baahnayn. Sawiradan kale aa soo gelinay waa calaamadeynaysaa, kadib waxaad taabanaysaa delete. Sidoo kale kan ma u baahni, waxaa taabanaya delete. Kan ayaa isku day doonaa inaa wax ka bedelno. Hadda sawirkan waxaa ujeedaa inuu ballaaran yahay dhinac ilaa ka dhinac, labada gees wuu qabsaday oo dokumentiga oo dhan ayuu cabirkiisu ku fariistay. Haddii aan rabo sawirkan in aan yareeyo, sidaa soo sheegay, marnaha ka qaban dhinacyadan, sawirka cabirkiisa originaalka uu dhumaayo. Waxa keliya aa u baahannahay waa korkaas inaan ka qabanaa. Saarabta ayaa u yaran kartaa. Okay, cabirkiisa ma dhumaayo. Okay, sidoo kale midig iyo bidix ayaa ka qabanaysa u wadaysaa markaa calaamadaas wareejinta aad taabato. Inaa ku celi un baana mar kale. Okay, hadda sawirkan haddii aan rabo inaan jaro ama qayb kamida inaa mididaas meesha kasoo muuqato ama ubaxaas haddii aan rabo inaan ka qariyo ama ka bixiyo, waxaa tagayaa sawirka ayaa calaamadeynaya, kadib picture format ayaa teginaa. Sidaa soo sheegnay, picture formatting markaad tagto, qaybtan sare crop ayaa teginaa. Cropping marka la siiyey afar calaamad afar gees ayaa la geliyey oo madow. Qaybta dhexda waa calaamadeynaysaa. U fiirso, muuska falaarta waxay noqonaysaa madow. Waa qabanaysaa meesha rabto, markaa gaarto waa sii daynaysaa. Dhinacan haddii aan rabo ubax inaan ka qariyo, markaa arko inaa haddii aan ku qanacsanahay, kadib waxaa taabanaya okay. Hadda waxaa ujeedaa sawirkii inuu noqday mid dhudhuuban.
Haddii aan rabo in aan sidiisa hore kusoo celiyo, waxaa taabanaya un back, back. Okay, laakiin waxaan rabaa in uu yaraado sawirka. Geeska ayaa ka qabanaya, waa soo yareynaya. U fiirso hadda sawirkan, haddii isku day inaa wado oo gees u dhaqaajiyo, ma laga yaabo. Keliga hadaa kusii meeshaa rabo u qaado, ma soconayo. Okay, haddii inaa dhaqaajiyo rabo, waxaa sameyn karaa qaabab kale. Right click, kadib waxaa tegeynaa wrap text square. Square markaad doorato waa kan ugu fiican oo isticmaali karto. Square wuxuu noqonayaa qoraalka ayaa geesaha ka maraya. Tight, qoraalkana geesa maaragtay hoos ayuu kusoo galaya, wuu ku wareeg hareerihiisa o dhan qoraalka ayaa imaan kara. Through wuu dhex maraya. Mid kasta aan barooyno, aan ku horeyno square. Square markaad taabato, sawirka meesha rabtid ayaa u qaadan kartaa. Waa dynamic oo way isla shaqeynayaan. Okay, meeshaas dhexda ayaa rabaa sawirka inuu joogo. Qoraalka marka hoos u dejin karaa, sawirkana kor usoo qaadi karaa. Markaas xorriyad waxaa haystaa sawirka meesha rabtid inaad geystid. Okay, dhexda haddaa geystid oo kadibna hoosta waxa u qori kartaa sawirka. Okay, si kalena waan sameyn karnaa. Wrap text ayaa tegaynaa, kadib waxaa tegaynaa tight, inay isku soo dhawaadaan qoraalkii iyo textigii. Oo fiirso, hoosta ayay iskaga jiraan. Saas oo ku daysan karnaa. Haddii kale waxaa sameyn karnaa wrap text through, in qoraalka uu dhex maro. Wrap text through waa sidii squareka oo kale, laakiin kan qoraalka wuu sii socdaa. Click iyo click inta waa sii akhrinaysaa. Awal wuxuu ahaa qoraalka intuu maaragtay sidaan iskula socdaa, laakiin hadda marka inta start ilaa inta waa saas ina usii akhrisaa ama qoraalkii wuu kala go'ay. Okay, wrap text markaa ku laabto, top and bottom, korkiisa hoostiisa la geenayaa, geesihiisa oo dhan wax ma loo ogola markaan. Okay, aa ku soo celiyo wrap text square waa midka ugu fiican la isticmaalo. Kadib qoraalka ayaa tegaysaa, hoos ayaa u dejinaysaa. Waa niba dooqiis, inta badan waxaa isticmaala ama loo badan yahay squareka. Okay, kaasi wuxuu ahaa wrap text square. Okay, sidoo kale marka aan ku laabano picture formatting, waxaa isku dayi kara, waxaa sameyn karnaa in aan u sameyno border ayaa gelin karnaa. Border halkaas waa ka dooran karnaa, si automatic ayaa border weyn loo geliyay, laakiin ma u baahnin. Waxaan rabnaa in aan sameyno border oo aan markaas maamuli karno. Inta ayaa tegaynaa picture border, borderka madow ka dhig. Madow markaa ka dhigtid, line weight, calaama xariiqinta cabirkeeda 3 ka dhig. Okay, haddii aan rabo waxaa u sameyn karaa xariiqmaha dhibca dhibca ka dhigaa dhihi karaa. Xariiqmaha waxaa ka dhigi karaa kuwa caadi ah, line. Okay, sidoo kale waxaa ka dhigi karaa in maaragtay falaartaas sir markaa sii furto, waxaa lagu siinaa qaabab kala duwan aa ka dhigi karto. Haddii aad presentation iyo waxyaaba u isticmaalaysid, meeshan waxaa helaysaa waxyaaba badan oo maaragtay ku cajibiyey, sida maaragtay loosoo sida maaragtay sawirka u muuqnaan karo. Okay, hadda ma rabno waxaasoo dhan. Waxaa u baahannahay original inaan kusoo celino, borderkan aan ka bixino, no outline. Okay, halkaas waxaa noogu soo dhammaaday videogeena maanta oo aan kusoo qaadanay sida sawirka loo soo geliyo Microsoft Word qeybihiisa kala duwan. Waxaa rajeynaya inaad videogan fahamteen oo ka faa'iideen. Fadlan like-ta ha ka iloobin intaada kasii bixin videogan. Sidoo kale subscribe ku noqo, badhanka subscribe taabo oo gambaleelkana daaro si videoyaasha ugu dambeeyey ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale commentiga hoos inoogu soo qor meeshaada fahmin iyo waxaa ka heshay iyo videoyaasha jeclaan lahayd inaan soo sameyno cashirada ama videoyaasha soo socda in aan kusoo darsano haddii aad jeclaan lahayd. Fadlan nala soo wadaag. Waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.